Madaxtooyadii baan tegey, wasaaradihii, wasaarad aan dabaqyo dabaq deganayn ma jirto, dhowr biyaano wasaarad aan deganayn ma jirto. Waxaan arkay madaxtooyadii, waxaan arkay baarlamaankii, waxaan magaaladii baan maray. Magaaladii dhismaheedii markaan fiiriyey, waxaan arkay, waxaa igu soo dhacday 80 80-meeyadii markii Jarmalka uu biyo geli jiray, bahladii waaweynaayo jidad kala geli jiray oo magaaladii la gelinayo. Marka arrintaas waxaa weeye arrin weyn oo maaragtay lagu faani karo. Aeroboortkii waad aragtay, jidadkii waad arkaysaa, Guriceel, Dhuusamareeb, Cadaado inta ka dhaxayda jidadku meesha ay marayaan way socdaan. Waxaad og tahay dagaaladii ka dhacay Galmudug, wixii Mariixaan iyo ka dhacay iyo Dir, ciidamaa la kala dhex dhigay, gogolaa loo dhigay. Intaasoo gogolood ayaa Galmudug dhigtay. Balanbal xaggiisa Mariixaan iyo Cayr ka dhacay, gogolaa la dhigay. Sacad iyo Weyraac waad ogeed rag la laayay in la damiyey oo dhowr iyo toban nin hala habeen inta la dilay oo Sacada, in markiiba madaxweynuhu tago, gool dhigo, arrintii lagu hagoogtay. Marka dadaal bayay ku jirtaa dowladdu, laakiin ma gaarin xilli ay awood wax kasta ay ku qabato.
Waa hagaag daawadayaal, markaan waxaan rabaa inaan su-aalo kooban weydiiyo guddoomiyaha golaha hogaaminta Habargidir, Cabdulaahi Cabdulle Weheliye. Guddoomiye, maanta waxaa qabateen shir aada baaq uga soo saarteen abaaraha iyo colaadaha ka jira gobolada dhexe ama Galmudug aan idhaahdo. Si guud xaaladda Galmudug haddii aan wax kaa weydiiyo, xilligan la joogo xaalka Galmudug sidee ku qeexi lahayd?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xanaaniya, aad iyo aad ayaa adeer u mahadsan tahay. Su-aal fiican weeye adeer. Galmudug waxaa weeye marxalado fara badan ayay soo martay. Marbay koonfurta Gaalkacyo ku ekoodo, reer 11-ka reerood kamida ayaa soo bilaabay. Waa ku mahadsan yihiin, magac fiican iyo barnaamij fiican ay soo bilaabeen. Kabacdina dadkii kale oo deegaanka ayaa la qaatay, hadba heeray soo joogtay, dhibaatooyin badanna waa ay soo martay. Ugu dambeyntii hadda maanta meel lagu faani karo oo laysku hadlay karo ayay soo gaartay. Waxaan isleeyahay horumar la taaban karo oo dhibaatadii ay ku soo jirtay aada moodda inaysan dhibba aragba ayaa hadda ka socota. Qaab ahaan qaabka ay wax ku socdaan oo horumarka ku socdo waa qaab maaragtay aada iyo aad oo loogu faani karo. Ammaantaas waxaan leeyahay waxaa iskale Ilaahay baa ayaa maaragtay ku mahadsan, laakiin hoggaanka Galmudug, madaxweynaha iyo garbihiisa ayaa ammaantaa iskale. Si fiican ayay maaragtay horumarin fiican ayaa socota. Horena waa loo soo maray, haddana mid kale ayaa socota. Meelo badan haddii laga eego, adiga ruuxaaga waad aragtay meelaha ay marayaan. Anigu mar baan tegey, madaxtooyadii baan tegey, wasaaradihii, wasaarad aan dabaqyo dabaq deganayn ma jirto, dhowr biyaano wasaarad aan deganayn ma jirto. Waxaan arkay madaxtooyadii, waxaan arkay baarlamaankii, waxaan magaaladii baan maray. Magaaladii dhismaheedii markaan fiiriyey, waxaan arkay, waxaa igu soo dhacday 80 80-meeyadii markii Jarmalka uu biyo geli jiray, bahladii waaweynaayo jidad kala geli jiray oo magaaladii la gelinayo. Marka arrintaas waxaa weeye arrin weyn oo maaragtay lagu faani karo. Aeroboortkii waad aragtay, jidadkii waad arkaysaa, Guriceel, Dhuusamareeb, Cadaado inta ka dhaxayda jidadku meesha ay marayaan way socdaan, jidadkii waa socdaan. Marka howlahaas ayaa hadda magaalada ka socda. Dekadii waad maqlaysaa, inkastoo ganacsatada dekada lacagtooda ay la baxeen, haddana waxaa weeye waxay u baahan tahay mas-uul maamulka waxaa laga rabaa dhiirigelin iyo inuu u bilaabo maaragtay horumarka uu bilaabo, dadku ay ku daydaan. Marka waa dhiirigeliyey, waa uu dhagaxdhig u sameeyey, waa isugu yeeray, ayaguna qarashkii ayay la baxeen. Dadka ayaana wax dhista, maamulku waa dhiirigeliya. Marka maamulkaas aad iyo aad ayaan leeyahay waa ugu mahadsan yahay, dadkuna waa mahadsan yihiin hadday garteen. Marka waxaan isleeyahay arrintaas in hore loo sii dhaqaajiyo oo hore loo sii dadku ay hore usii gaaraan ayaan maaragtay ugu baaqi lahaa oo lagu daydo qaabka wax u socdaan. Waxaan isleeyahay dad badanaan dhaliila ka dareemaya. Dadku wax waa dhaliili karaa, laakiin dhaliilaha waxaa la rabaa hebelaan mar xoogaa eed iga galay iyo hebelaan necebahay iyo horumarka in la kala saaro. Waxaa weeye hebel ama necba ama jeclow, hebel horta muxuu kuu qabtay? Hebel aad jeceshahay oo ku ag fadhiyo waxba qabanayn, hebel aad necabtahay wax qabtaa ka fiican. Marka meeshaa nacayb iyo jacayl midna kuma jirto. Waxaa la rabaa inaan eegano horumarka. Ninkan mas-uulka maanta meesha ka oh berriyuu tegaya ama aakhiro aadi karaa ama adduunkaa tegaya, laakiin waxa uu kaaga tegey Ayaa la rabaa in la fiiriyo. Waxaan aaminsanahay maanta inuu wax weyn nooga tegey Axmed Qoorqoor ama nagula joogo. Marka saas ayaan u arkaa.
Waayo guddoomiye, dad baa dhaliilaa tiri maamulka hadda jooga. Waxyaabaha dadku ku dhaliilaanna waxaa ka mid ah dhismayaal ayaa sheegta hadda laamiyo iyo guryo iyo in la dhisay, laakiin dadkii inay burbursan yihiin oo colaado badani deegaanka ka jiraan oo kaabayaashii dhaqaalaha aan wax laga qaban oo bulshadii nabadeynteeda iyo isku keenkeeda aan wax laga qaban ayaa lagu dhaliilayaa maamulka hadda jira, gaar ahaan madaxweyne Qoorqoor. Eedaasi soo mid qabata maaha?
Maya, waxaa weeye colaadaha jiraa waa wax weyn oo soo jireena, waa wixii dowlad weyn oo federaala iyo dadkeeda looga baahnaa inay qabtaan. Dadku waa dad waxaa weeye 40 sano dowlad la'aa, waa hubaysan yihiin. Dowladdu intay gaarto waxbay ka qabatay. Waxaad og tahay dagaaladii ka dhacay Galmudug, wixii Mariixaan iyo ka dhacay iyo Dir, ciidamaa la kala dhex dhigay, gogolaa loo dhigay, intaasoo gogolada ayaa Galmudug dhigtay. Balanbal xaggiisa Mariixaan iyo Cayr ka dhacay, gogolaa la dhigay. Sacad iyo Weeraac waad ogeed rag la laayay in la damiyey oo dhowr iyo toban nin hala habeen inta la dilay oo Sacada, in markiiba madaxweynuhu tago gool dhigo arrintii lagu hagoogtay. Marka dadaal bayay ku jirtaa dowladdu, laakiin ma gaarin xilli ay awood wax kasta ay ku qabato. Waxaa weeye horumarinta xagga dhaqaalaha waa midda socotaba. Haddii aeroboorkii la dhisay, aeroboorkii Ugaas Nuur aad arkayso meesha uu marayo, haddii jidka aeroboorka isku xiraya iyo magaaladii aad aragtay, haddii laga bilaabay Guriceel iyo hadda ilaa awooddii dowladda awooddeeda waa aragtay, iyo Dhuusamareeb, Cadaado iyo Dhuusamareeb haddana hadda laysku xirayo oo teebteebay ku socotaa. Haddii dekadii Hobyood dhismaheedii oo bilaabanayo, waxaan isleeyahay waa bilaabatay. Dadku meelo soka waxa ka fiiriyeen, laakiin waxaa weeye dal burbursanaay 50 sano sii burburayay, tilaabta la qaaday waxaa la fiirinayaa tilaabtii socota, way socotaa, way socotaa. Waxaa la fiiriyaa, Soomaalida waxay ku mahmaadaa, reer siduu yahay lama fiiriyo, siduu noqon doonaa la eegaa. Macnaha waxaa muuqata Galmudug heerka ay noqon doonto ayaa wanaag u muuqda. Marka waxaan isleeyahay marka arrimaha dadka marka dhaliilaya Facebookyada ku hadlaya, nima maalida wuxuu soo qoray xilliga Caalin ou jiray ayaa Galmudug waxa ahayd, wiilaa soo qoray. Caalin Ilaahay ha u naxariisto, nin sharaf leh oo qiimo badan ayuu ahaa, laakiin heerka maanta ay joogto Galmudug ma gaarsiisnayn. Marka waxaa la rabaa hebel xoogaa inaadan maaragtay waxqabadka inaad fiirido, aadan hebel fiirin. Marka saas wey sida aan leeyahay.
Waaya guddoomiye, maantay adinkoo ah golaha hogaaminta Habargidir waxaa baaq ka soo saarteen abaaraha gaar ahaan Galmudug ka jira. Abaarta ka jirta Galmudug iyo gobollada dhexe heerkay gaarsiisan tahay maxaa ku cabiri lahayd?
Aad iyo aad ay u weynta, aad dhammaan dadka deegaankoo dhan. Horta Galmudug kaliya maahan abaaruhu, annagaa xoogoo maaragtay Soomaaliya o dhan baan ugu baaqnay ee Galmudugaan kabacdi ayaan kasoo jeedkeena ayaan kabacdi ka hadalnay. Dalka dhan abaartu ka jirta, way badan tahay. Xoolihii waa fadhiisteen, dadkii cunto la'aana jirta, xoolihii ayaa la siinayaa raashin. Ayagii meeshii dadkii laga quudi lahaa ayaa hadda xoolihii laga quudinaya. Waxaa jirta biyo la'aan, waxaa jirta jidadkii oon la mari karin oo bacaad noqday oo wax soco kara iyo midna aan la arag. Dhibaatadii aad iyo aad ayay u weyn tahay. Waa markii meelihii laga gurma jiray oo baabuurta biyo dhaamiska iyo adduunku isdaba kici jiray ayay taagan tahay. Mana moodid hadda wax dhaqdhaqaaqoo muuqdo weynuna ma jiraan. Waxaad moodaa ninkaasoo isku tashay in la yidhi. Marka waxaa weeye abaar baahsan oo weyn, haddana ma la malaynayo Abriil ka hor Ilaahay waa keeni karaa khayr, laakiin in roob ma muuqdo, wejigiis ma muuqdo. Marka abaarta waa baahsantahay, waa weynta abaartu.
Baaqa ka sokow miidiyaha aa mariseen, ma jiraan wada hadallo aad la gasheen dowladda federaalka iyo Galmudug oo ku aadan sidii loogu gurmin lahaa dadkaas?
Maanta ayaan bilaabaynaa, aan bilownay. Hadda waxaan rabnaa guul inaan dhigno oo odayaasha dhaqanka iyo culimo udiinka haddii Ilaahay idmo aan maaragtay aan goosha u dhigno oo aan yidhaahna war maxaa tala ah, sidii guddiyo iyo wax loo farsamay lahay. Kabacdi dowladdu way maqlaysaa, hadda waa gaartay hadalku, waan dabagelaynaa hadalkii annagu maamul goboleedka iyo howlaha oo maaragtay dowladda federaalka intaba waan dabagelaynaa. Marka maamul goboleedkana waxaan leenahay haddee ammaantaadii waxaa ka dhiman sida abaarahaas ugu gurmataana ammaantiina ka dhiman. Marka saasaan isleeyahay inaad shaqaydaan. Dadka reer Galmudugna waxaan ugu baaqayaa mar kale iyo mar kale ugu baaqayaa abaarahaas inay u wada gurmadaan. Kow, waxaan kaloo ugu baaqayaa maamulka maanta Galmudug ka taliya, waxaan isleeyahay haddii wakti kale ou helo intii hore la eg, tobannaan sano maamulo naga horreeyey inuu dhaafi doono.
Ayaan aaminsana.
Waayo guddoomiye, waxaa kaloo baaqiina ku jirtay colaadaha gobollada dhexe kusoo laalaabtay oo baaqa ka soo saarteen ayagana dadkana ugu baaqdeen in wadahadal wax lagu xaliyo. Colaadda sidaa hadaaya tilmaamtana muddo dheeray soo taagneed gobollada dhexe, colaadaha sidee looga gudbi karaa baa isleedahay?
Colaadaha waxaa loo gudbi karaa dadku ayaa gacmahooda ku qabsan kara. Waxaa la rabaa dadka, waxaan arki jirnay wax yaroo markay dhacaan oo hebel iyo dadaa la dila la yidhaah, ayadoo culum diinka iyo odayaasha iyo waxaana isu yimaadeen, dadka waxaad moodaa inuu niya jabay. War Ilaahay lagama rijo dhiga, lama niya jabo. Waxaa la yidhi boonka qiyaamaha maalinta la yeerinayo, haddii la yeerinayo maalintaas inaad geed talaashaa lagaa raba hali inaada samri weeye macnuhu. Marka Galmudug run ahaantii waa dadaasho meelaha oo aan shabaabka uusan joogin Galmudug ka mid a, meel kasta oo colaado ka dhacdo waxaa la geeyaa ciidamaa la kala dhex dhigaa, sharcina waa loo qabtaa. Waxaad ogtihiin dadka Sacad iyo Sanaan maalintii u dambeeyey in dad la soo xabsay halka lagu soo xirxiray. Awoodda Galmudug iyadoo yar ayaa haddana waxaad moodaa inay colaadii wax badan isku dayday. Waxaan marka isleeyahay waxay ka dhiman tahay dhinaca dhaqanka, dhinaca odayaasha dhaqanka, dhinaca culumudiinka, dhinaca ganacsiga, xagga gabdhaha, dhalinyarada ay ka dhiman tahay aaminsana. Marka haddii loo wada gurmado, waxaan isleeyahay colaadaas waa la xalli karaa oo dad kale lasoo qabto. Dad baa xirxiran colaad loo soo qabtay, kuwo kalena haddii lagu soo lasoo qabto rag dhiiggiisa ma maraani. Marka anugu waxaan isleeyahay bahasha in sidaas colaada loo qabto ayaan aaminsan oo looga hortago u wada istaagno. Taasna waa soo jeedintaan.
Waay, maxaa is leedahay inta badan waxaa la arkaa ama la maqlaa colaado ka dhaca gobollada dhexe, waxa salka u ah oo dadku ay isku haystaan maxay yihiin?
Waxaa weeye waxaa laysku haystaa degaan. Waxaa ugu weyn berkedo iyo ceel la qodayo iyo rig la mudaayo iyo berkada ugu horeyda. Dowladda Galmudugna waa ugu baaqaynaa, horena waa ugu sheegnay in ay berkedaha inta iyadu ay gacanteedu gaarto, in ay berkedaha iyo ceesha la qodaa iyo guryaha cusub oo laga dhisayo inay madnuucdo meel aan dowladdu aysan ogeyn oo dowladda Galmudug aysan la socon, inaan berkada laga qodi karin, jiingad laga dhisi karin, ceel laga qodi kare, rig aan lagey karin, in dowladda Galmudug ay mamnuucdo. Dhibaatada hadda ugu weyn dhibka ka dhacda waa berkad iyo ceel meel laga qodayo. Marka taasna waxaa dhinacaas dowladda waxaan isleeyahay waa ka gaabiday inay ceesha iyo berkadaha la qodayo inay awoodda saarto ayaan iyadana ugu baaqaynaa, oo inta ka dhiman intaas ay tahay xagga colaadaha. Dadkana ay kicido oo ay yidhaahdaan culimo diinka iyo odayaasha iyo dhalinyarada iyo odayaasha dhaqanka iyo gabdhaha iyo inay inta u yeeraan ay yidhaahdaan abaabul ay geliyaan. Mar haddii ayaga is abaabuli waayeen, in maamulku abaabulo oo ugu yeero dadku yidhaa dadkiina dhex galo, soo wixii qaldan qabta, wixii kala oo dowladda ay gadaal ka fadhiisato. Taasna waa ayaa lagu joojin karaa aaminsan.
Waay, ugu dambeyntii fariintaad maxay tahay, guddoomiye?
Waxaan bixinayaa dadka reer Galmudug, Soomaali dhammaanteed inay isku xirmaan. Waad aragteen dalkeennii ayaa qilqiil ku jira, dalkeennii dhammaa ayaa awooda isku haysaa qilqiil ku jira. Soomaali ilaa ay midowdo oo iyadu midowdo oo iyadu gacanta isqabatana saasaan u taagnaanayna. Gaar ahaan Galmudug waxaan leenahay garbaha isqabsada. Haddaadna garbaha isqabsan oo aadnan midoobin, tafaraaruq iyo dhibaato iyo wareerka bixi maydaan. Waxaana leeyahay reerku mee ku gabagabaynaya, reerku meesha oo xooluhu ku cayilayaan, beriga ku cayilayaan waa loo daayaa. Waxaan isleeyahay maamulka maanta jira ha loo daayo in uu sii cayiliyo xoolaha oo maaragtay oo horumarka sii wado. Dadku inay isgarabsadaan oo midoobaan oo walaaloobaan oo diinta Islaamka cuskadaan oo maamulkooda raacaan. Dadka intaasna dadkan ugu baaqaya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.